Soomaalinimo ka sheekaysaa maa. Soomaalidu waa tan dir iyo Daarood iyo baalkii naga dhigtay, waa tan 4.5-ka noo qaybisay, waa tan masaajidada ku kala soocanay Minneapolis iyo Maraykanka iyo meel walba, waa taan lacagaha qaaraanada ku aruurnan hubka isugu gadna dadka Soomaaliya joogeen lacagta u kala dirno ee qabiilka. Fiir, maxaa beenta isugu sheegaysaa? Wajda Soomaalinimada noo nool maxay tahay? Diinta aad igala hadlayso aad wadna mida Islaamka dee labadeena keliyana ma Islaam ummadda dhan imi how many Islam caalam Islaam jooga. Carab baa Islaam ilaa, Turki baa ilaa, Afrikaan baa ilaa, Asian baa ilaa. Ma adiga keliya islaamnimada igala kaa dhaxaysa? No, igalama kaa dhaxayso. Islaamnimadaada aniga dusha igama saarna, taydana adiga dusha kaagama saarna. Anaa Islaam isku ah, adiga kuuma ahi. Anaa Ilaahayga caabudanaya, anaa salaadayda tukanaya, anaa sadaqadayda la baxay, anaa soomaya. Ma adiga nimcaanay isku kay dunkaa xiran tahay? No, iskuma kay dunkaa xirno. Qof kaloo Soomaaliyana iguma xirno, Carabna iguma xirno, cid kalena iguma xirno. Been iyo barobaganda iyo yaana been isku sheegin. Maraykan baa nacaayaya, Maraykan caydiisa idinkaa noo soo jiiday. Dhibaatada Soomaali maanta haysata cidday dulmanaha u yihiin waa idinka wey, waa qabyaaladii iyo qurunkii Daarood aad la tagteen Maraykanka wey. Yaa waaye Soomaalida yaa dhibaatada u keenay? How many Soomaali weligeed way joogtay. Dhibaatada yaa dhibaatada Soomaali maanta haysata Maraykanka ku haysata fitna cindigal waa qabyaaladii iyo qurunka Maraykanka la tagteen wey. Wiilkan maxaa lagu haystaa marka? Asaga aniga wuxuu uu sameeyey kuma taageersanin, mana haysto. Marka maxaan ku kala duwanna? Maxaa Soomaalida kale uga duwantihiin? Soomaalida kale waxaa uga duwantihiin Soomaalinimo iyo diin kuma haysataan saan annaguba ugu haysanin. Soomaali buu sheegay, negativekooda sheegay. Negativeka uu Soomaali ka sheegay 90% way leedahay. Inuu sheegay ma Soomaalinimada ka xignaa? May, kama xigno. Diinta islaamnimada ma aday gaar kaaga taa, kaaga suntanta? Ma islaamnimo uma doodaysid ee adiga danahaaga siyaasiga ayaad u aragtaa inuu target kugu yahay adiga. Marka nooma qiiroon kartid, nama dhigi kartid ila weerara oo iskagama kaaya dhigi kartid inaad islaamnimo ku haysato iyo Soomaalina difaac inaad ku haysato. Waa taa muhiimadda wey. Islaamnimo iyo Soomaali difaac miyaad ku haysataa? May, kuma haysatid dee. Ma islaan jacayl bay kaa tahay? Ma Soomaalinimo jacayl bay kaa tahay? Soomaalinimo ma jeclid, islaamnimona ma jeclid. Waayo kaaga gaalkaaba madaxu kuu saaran yahay. Ka kale gaalkaa markaad ka hadlaysid baa islaamnimada iyo soomaalinimada xoqonaysaa, kaaga gaalkaana madaxaad ku wadanaysaa. Ma iskeenaysaa marka? No, ma iskeenaysa taas. Ninkaas hadduu Ilaahaygii ku caasiyey oo islaamnimo baakiyey oo diinta u gafay, maalinta qiyaama lagala xisaabtamayaa, Ilaahaysaa kala xisaabtamaya. Wakiil kama tiid, kamana xigtid. Islaamna difaac uma tihid, Soomaalina difaac uma tihid. Soomaalina aday dhibana kuu tahay. Qabyaaladii iyo kala qaybintii iyo cunsuriyeyntii iyo anaa Maraykanka ugu badan iyo anaa ka yeelay, Soomaali dhibaato aan adiga haynba ma haysataba. Ummadda Soomaaliyeed farta dheeraadka ee ku dhex jirta Dir iyo Daarood iyo Dir iyo Digil, Mirif iyo Hawiye dhibaato Soomaalinimo kuma qabaan. Ummad Soomaaliyeed oo wada dhaqan oo wada nool weeye. Fidnada Soomaali ku dhex jirta ee Soomaali dhibaataysay waa adiga weye, number one wey. Cidda loo baahan la iska qabtana waa adiga wey. Waa in meel lagaga soo wada jeesta. Fidna cindigal waa adiga. Trump cidda nagu diraysa waa adiga. Cidda mataqaanaa Trump ummadda Soomaaliya ku dirta waa adiga. Soomaali meel walba waa ku dhaqanaa. Dhibaataan adiga imaa Soomaali ku dhex jirta. Cidda loo baahan in la iska qabta waa adiga. Marka fidno aad adiga aabbiya hooye u tahay ayaa haddana carta inaad dhahdo fidnada ila soo gala. Fidno aan Daarood ahayn dadkaan ma haysato. Waa shaydaan xabad masagaa dad ku darsaday. Horta Carabtaad maa u noqotiyaa Soomaali kugu soo dhex daray? Horta Carabta nimantan.
Bismillaahi raxmaan war
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Iftin diin cayna kuma taageersani, Soomaali suurad xumaynna kuma taageersani. Taa beddelkeeda annagu ma haysanno. Afka Dir anaa ku hadlaya, ma haysanno annaga. Soomaali baana u haysanin. Wuxuu ka sheegay diin, wuxuu ka sheegay asaga iyo Ilaahaysa. Hadduu gaal noqdayna asagaa gaaloobay, hadduu Islaam yahay oo Ilaahaysa cabdirta, maalinta qiyaamaha nin walba xisaabtiisuu la tegaya. Kuwa kale ee islaamnimada ka baxay sidaan u haysan baan asagana u haysan hadduu xataa gaal yahay. Soomaalinimo aan ku haystana ma jirto. Soomaali waa kala tagtay. Cad baad ku leedahay, cad buu ku lex leeyahay.
Way dhammaatay Baronow, maxaa tahay? Caadi bay qalbada kuu jabta, Baronow.
Hulkow iidaa marka. Ha, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Iisoo dhiib magaciisu Isaar tahay, Isaar thanks.
Laakiin awrkacsiga meesha loo socdo yaa waa cidda isticmaalaysa. Haddii uusan idinka ina taageeri lahaa oo maalinka dhaweed Cumar bahalka la safan lahaa, ma ku soo dhegi lahaydeen? Maya. Maalinka dhaweed Joka Faray buu taageeray oo ma uusan taageerin wiilkii Warsangeli, muusan taageerin. Hadduu marka idinka ina taageero oo siyaasadda Daaroodka taageero oo musharaxiinta Maraykanka Daaroodka taageero oo mataqaanaa buunbuuniyo oo nabadii nolol ahaan lahaa oo Farmaajo taageeri lahaa oo xagga mari lahaa, wuxuu ahaan lahaa laandheera laandheera dhale aqoon-yahana waa kana madaxad saaran lahaydeen. Marka nin dadka Soomaali way isfahmayaan. Idinkoon marka Soomaali ku awrkacsanin, cid kalena ku awrkacsanin, wiilkaa halkaasu fadhiyaa, Maraykankuu degaya, sharci buu haystaa, Minneapolis halkaasu fadhiyaa.
Cid miidiyahan iyo comment iyo qol la soo furtay iyo ey baa tahay maxaa looga bedelaya? Isaga waa hadlaya, platformadii buu tegaya, waa sheegaya. Waxba marka Soomaali kale iyo bahalkii kale midna iyadoon loogu gaban ama wax laga bedelaya. Soomaaliyay nala caaya, gaal weeye nala dhaha, Soomaali ba caaya nala dhaha. No, no, anaga xaaba nagama dhigan karta, anaga dhibaato kuma qabno. Soomaali hadduu wax ka sheegay asagaa Soomaaliya, hadduu mataqaanaa uu diintiisa uu ka baxay asagaa mataqaanaa, anagu awalba islaamnimadiisa asaga kumaana haysan, asaga ilaahaysa ka xisaabtamaya. Kuwa gaalooba annaga boog uma haysano, see diinta uga baxday ma lihin. Ilaahay ha soo hanuuniyaan lena hadduu diin ka baxay, asagii baaba taagan oo muslim baa ahay bay taaganba kama bixin taagan. Marka soomaalinimana wakiil kama tiidin, diinna wakiil kama tiidin, danihiina
Soo dhig, annagaan kuu sheegana wax walboo reemayna haynan. Soo dhig, soo dhig baasta. Ninkaas kama warqabto, waa iska amaanaysaa.
Maya, ani
Waxaa la socotay ma jidhaniyo.
Maada fahmin bee muud iska gal naader. Kama warqabtid wuxuu yahay, aniga maba haystaba. Waxaynu ka hadlaynaa wuxuu yahay baan ku taageersannahay ma aha wax fiican buu sameeye ma aha, laakiin waxa uu yahay cidda raadinaysaa maxay u raadinaysaa?
Bismillahi raxmaan kaa dhacday muudka.
Waxay u raadinaysaa muhiima.
Maxaa ugu soo laawaya? Ninku meel buu ka weeraray.
Naga daa, naga daa, ka dhigan.
Maya, maya, anu waan soo koobaya, anu waan soo koobaya.
Annagaa ku xigsan.
Rabshow.
Ka dhigina maygaa, ka dhigina ninkaa.
War meeg maahine, meeg war nin muud gala, war tain baa nagu xidhan, muud gala, dadkan muud gali saaxiib, dadkan muud gali. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Horta saaxiibkii Baroon hiidkaa gaadhay, saaxiibkii Baroon wad aragtaan hiidkaa gaadhay, waa muwallad, Yaman buu ka yimiday.
Anigu qarribin.
Baroon muudgal, muudgal. Baroonow, hadduu Daarood muwallad yahay uu Yeman ka yimiday, siduu madax uga noqday Soomaaliya? Adigu madaxweynaha ma taabatid Soomaaliya, waa lagaa eryaa. Madaxweynaha ma taabatid, Hawiye madaxweynuu noqdaa. Adiga maxaa argagixisa kaa dhigay? Wuxuu yidhi ninka Hawiye iyo ninka Dirta ah isku meel bay ku dhintaan. Ilaahay ka cabso, maxaad beenu sheegi? Ninka Dirta iyo ninka Hawiye isku meel kuma dhintaan. Koonfurta Soomaaliya cidda ka dagaalantaa waa Hawiye. Wixii kale soo raacee Soomaaliya ciidamada qortee dowladda ka miishaar qaatana halkaas way ku wada dhintaan. Daaroodkaaba kaaga xoog badan badhan walba. Realitigu waa taa, runtu waa taa. War Dir niyow, Dir waa dhibaatada Soomaaliya haysata. Muudgal, dhibaatada Soomaaliya haysata waa Dir weeyaan. Dir waddankii way kala jaraysaa. Dir markay Soomaaliya joogto waa argagixiso. Jubbooyinka ninka jooga wa ayo, ninka Xamar qarxinaya wa ayo, ninka Hargeysa isagoo joogale diinta gaalaan ku shahiidaya ee dadka reer Xamarka gaalada u haysta wa ayo. Waar anigu ninka Hawiye waanu isjaalanji garaynaynaa, waan iscayrcayrsanaynaa, laakiin Soomaalinimo markay timaado ninka Hawiye isagoo annagoo dhagaxa isku sidana iyo hubka isku sidana oo halkan iska aflagaadaynayna baanu calanka Soomaaliya dhinaca wada qabananaya. Adoo Dira dhinaca ma qabanaysaa? Waa may. Adoo Dira waad qarxinaysaa. Adoo Dira waxa weeyaan boorsadaa Hawiya doonaysaa inaad dabada ka gasho markaa Daaroodka is aragtaan si aad xifaaltanka ugu dhex qariso. Adoo Dira qurbaha markaad timaadid meel kama muuqatid. Adoo Dira waddankii markaad joogto argagixisaa tahay, madax kama noqon karaysid. Wax lagu baloogareeyaad qabtaa. Haddaan anigu muwalladahay, adiga maxaa ku baloogareeyey? Balooga maxaa ku geliyey? Realitigu waa taa weeye. War niman yahow, runtaynu isku sheegaynaa. War dad Soomaaliyeed waynu wada nahay, halkaa inoo dhiga. War Daarood markuu qurbahan yimaada madax buu ka yahay. Waddankii markuu joogo waa madax, qurbaha markuu joogo waa madax. Hawiyuhu hadduu qurbaha madax ka noqon waayo waana daba cararaa oo waana cayrsadaya, waana challenge garaya. Xataa wixii waagii dhoweyd Daarood down iyo jiil cusub baanu samaynaa lahaa, Hawiyan buu ahaa. Dir ma ahayn, Dir ma ahayn. Dirtu meel kuma abuurna. Dirtu waa
Ugu horreeya maayar Minneapolis ka noqda waa Hawiye wey.
Warniyo muudgal, Hawiye uu noqdaa Soomaaliya ku Hawiye uuna challenge garaya. Hawiye fiiri, hadda Hawiye wuxuu rajaynaya hadduu qof Daarooda ka kaco. Muudgal, muudgal.
Norway baan haysanaa, Ingiriiskaan haysanaa, Yurub yaa
Muudgal, war muudgal, war niyo muudgal. Waxaad haysataan, anaa kuu sheegaya, waxaad haysataan caasimadda nin khaniis, nin maayarka ninkuu qabo maayarka waxaa idiina xukunka idii haya maayarkii, waxa weeyaan magaalada Osteri, caasimadda Osteri, nin uu qabay baa maayar Osteri mar ka noqday, maayar buu mar ka noqday. Kaasaa haysataan, meel kale ma jirto, ma jirto. Kaana waad qarisaan, ma sheegataan. Waa nin Diro habar jecel u ahaa, annagaa ku naqaana. Laakiin Hawiyuhu inaad fiiri, Minneapolis uu nagu haystaa waa run, laakiin muxuu noogu haystaa? Ma Soomaalinimadu nooga soo horjeedaa? Waa maye. Kursiga anaa markayga matalayuu leeyahay. Minneapolis maadaamay Soomaali degantahay, majority ka tahay, anaa matalayun buu leeyahay. Hadda calankii Soomaaliya markii lagu dhegay, Ilhaan dadka ugu badanay maanta difaacaya waa iyaga. Soomaalinimada dadka ugu badanay difaacaya waa annaga. Annagoo Daaroodana waanu la soconnaa. Adoo Dirana foosto nin Soomaalidii isla socotay waxa weeyaan toosh ku qabtay xilliga adag baa adigu waxaad doonaysaa inaad xamaasad keento Daarood iyo Hawiye iyo barnaamij noocaas. Waa nimankiinan sharka ah ee sharan yara khayran yara ah ee sharna aan lahayn khayrna aan lahayn. Qurbaha Dir khayr kuma leh oo waddankii khayr kuma leh, waad kala jaraysaan oo argagixisaa tihiin oo waddankiina waad ku qarcinaysaan. Qurbihiina shar iyo khayr midna kumeel haydiin. Qolalka intaad noo soo qabsataan baad xilliyada adag dadka kala qaybisaanay, waxba ma soo kordhisaan. Diray ittaqullah, caadi iska dhiga. Mideeda kale, 4.5-ka Soomaalida dhibaatada u keenay yaa u keenay? Dirtaa u keentay oo 4.5 keentay. Cartay intaad Soomaali ku shiriseen xilli Daarood iyo Hawiye aysan is arki karin baa weligiiba hal mar baa taliseen. Waa goorma?
Waa maalintay Hawiyaha iyo Daaroodku kala xanaaqsanaayeen ee hubka isku siteen. Maalintii baa laydin yidhi, "War baldiray, idinkaa noo dhexeeya, annagu waan isdilnay, maxaanu samaynaa?" Maalintii waxaad tidhahdeen 4.5 kala qaata. 4.5-ka ilaa hadda laysku dilayaa. Dhibaatada waa idinka weeyaan. Haddana yaa 4.5-kii haddana aan soo qaadanee Soomaali maanta ay ku dhaqmaysa, yaa dadka ku qarxinaya? Waa isla idinkaa ku qarxinaya. Waddanka yaa kala jaraya? Isla idinkaa kala jaraya. Qurbaha markaa la joogo yaan shar iyo khayr lahayn? Waa idinka. Miidiyaha markaa timaadaan baad hadashaan oo qabyaalad ka hadashaan. Waar dad caadiya ma tihiin. Diray Daaroodna iskuma dhararin karaysaan, Hawiyena iskuma dhararin karaysaan. Qabiil yar baa tihiin, meelaad ku nooshiin. Caadi iska dhiga, cool down. Ninkanay noqotay sikana ay dhiman, sikana ay dhiman, sikana ay dhiman, saaxiib, aan dhamaysto sikmada, aan dhamaysto.
Nimcaan
Sikimada faraha uga qaada, sikimada faraha uga qaada.
Waxay noqotay ninkan odayga oo ninkan inuu maanta, ninkan markii hore nin lagu xidhnaa buu ahaa. Soomaalidu waa CID adduunka. Waxaa la yidhi ciidamada Mursaad iyo sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil baa ugu halis badan, laakiin Soomaali baa ka halis badan. Way soo qabteen ninkan maanta, nin aan diin haysan oo nin caddaana uu qabo weeye. Soomaali oo dhan baa soo duuftay. Ninka uu la nool yahayna waa khaniis ee guriga leh. Maanta dadkoo dhan baa ka warqaba. Soomaalinimaana ninkan lagu haystaaye, cid kaloo haystaa ma jirto. Hawiyaa ku dhegan, ma annagaa ku dhejinay? Dir baa ku dhegan qayb ka mid a oo Daarood baa ku dhegan. Maxay ugu dhegan yihiin? Soomaalinimay ugu dhegan yihiin. Annagu hore aan u weerari lahayn haddaan diidna ma haysto, qabiilna ma haysto. Reality waa taa, waa soo celiyey. Asalaamu calaykum.
Noo soo wareejiye.
Waa Qaadanaysaan reer dhan baa argagixiso lagu shabadeeyey.
Qabiilka ka saaro, noo soo wareejiye.
May doodii hore waa qaadanaysaa Cabdiinta, wayna kaga baxaynaa doodda Cabdiinta aragtidii shacabkii qof walba xorta u dhiibanaya, laakiin qabiil buu toos u horta niyo waxaan rabaa inaan mid u sheego. Nin horta argagixisaad ka sheekaysay.
Uu soo laabtay hiitaa gaar maarata argagixisidii waa waarata soo
Wixii waa kala garaynaya.
Waa idin soo celinaysa xagga Daarood soo ciiro.
Maya, waa kala garaynaya. Horta niyo argagixisa ka hadashay. Horta argagixisa waa urur wey xag jirina oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Taa beddelkeeda inaad wiilka Direed iyo wiilka Hawiye isku meel bay ku dhimanayaan, argagixisada isku sibay u dhibaataynaysa. Sida nin diroo argagixisaa u jiro ayaa nin Hawiya iyo nin Daarooda intaba u jiraan. Faad Shangalaa Daarooda, Caladheeraa Hawdiyo Hawiye ah, Axmed Diiriyaa Dira. Waa argagixiso ummadda dhibaataysa wey. Aniga aabbahay oo sargaal dowladeeda gacanta argagixisada buu ku baxay, Muqdishona ku dhintay, jenaraal ah. May dhihi kartaa marka argagixisada maanta qaraxa Muqdisho ka dhaca way igu wada dhacaya? Wiilka Xeraala degan iyo wiilka Dhuusamareeb degan haddii ay argagixisada markii lala dagaal inta uga dhimata reer Xeraala keliya, xoreyntii ee argagixisada Galmudug laga xoreynaya kaagama dhimata adiga. Wiilka Hawiye iyo wiilka Direed waa wada joogaan koonfurta Soomaaliya, isku meel bay ku dhimanayaan. Jamaame inta igaga dhimata ama inta Marka igaga dhimata ama inta Lambarkota iga dhimata in lamida wiilka Xamar jooga iyo Cadaadiyo Dhuusamareeb baalka uga dhimanaysa. Taseen baynu ka nahay, waa dhibaato argagixisana wada haysata wey. Wiilka Mursade, kan Habargidir, kan Abgaal, kan Surre, kan Biimaal, kan Gaas, isku siba ugu taasi marka big deal ma aha, waa urur argagixisa halka taa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhibaatadana haysata Soomaali inay fahamta loo baahan yahay. Waxay tahay ummad waddankoodii laga soo masaafuriyey oo doon laga soo saaray oo Yamantii ay la dhasheen soo masaafurisay baa ummadda Soomaaliyeed fidna la dhex imaatay. Daaroodku waa muwalad wey, gabar Soomaaliyeed baa dhashay, waa wiil Carab oo gabar Soomaaliyeed dhashay, waa muwalad wey. Waddankiiba dhibaato lagaaga safriyey. Hadda ninka Carab Saale halkaa fadhiya, Meher Ismaaciil baa Daarood Ismaaciil soo masaafuriyey oo doon soo saaray, iska soo masaafuriyey. Inta iyada kale dad Soomaaliyeed oo dalkoodii joogaan nahay, Digil iyo Mirif, Hawiye, Dir, damaan ummadooda meeshii joogtaana. Marka qofkii masaafuriska ee naloo keenay baa ummaddii Soomaaliyeed dhibaato kula dhex jira. Qurunkan, qabyaaladan, kala qubqubkan, waxaan ummaddii marka waxaa la rabaa in la fahmo. Bal fiiri, ma arkaysid Hawiye iyo Dir is haysta arki maysid. Ma arkaysid Digil iyo Mirif iyo Dir is haysta arki maysid. Ma arkaysid Digil iyo Mirif iyo Hawiye is haysta arki maysid. Bal cad saddexdaa reeroodoo kaloo Soomaaliya arag. Fidnadan meesha ay ka socoto waa nimankan muwaladiinta wey. Maalin Bashaar baa lagu soo xiranaya, maalin Bakalar baa lagu soo xiranaya, maalin islaamnimaa lagu soo gashanaya, maalin Soomaalinimaa lagu soo xiranaya. Fiiri, markay xaaladda ku xumaata, yaa Soomaaliyey, yaa Muslimey baa lagu oranaya. Marka kalena Daaraad baa nahay, kanaa nahay, badhaa badho badhaa badhaa badho badhaa baa lagula imaanaya. Cid ka qaylo baqdan ma jirto, cid ka baalkasta ma jirto. Hadda Cabdi Iftin nabadii nolol buu ka hadla. Maalinka horreysa yaa ku dheganaa? Ayaantii horreysa yaa ku dhegay? Xuseen Jaamac buu ahaa, yarkan Mareexaan buu ahaa, nabadii nolol ku dheganaa buu ahaa. Waa tabtii Naasir Warsame nabadii nolol ahaan loogu dhegay oo kale ahay. Hadda yaa ku dheganaa? Inta hadda ku dhega fiir, mida Ismaaciil dhahan, mida baalka dhahan. Waa ayaanta dhaweeda Joka Faraya uu taageeraya iyo mid dhahayay nabad ee mataqaana markii la qarxinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif diyaaradda Beled markii Xamar ka raaceen Beledweyne aadaya in la qarxiyaa la damcay, muuqaalkiisa uu soo dhigayba haddana weerarka.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Update xasaasi ah oo la xiriiro cusub ee Maraykanka kasoo shaac baxday oo ayaga afkooda isku dilay. Sheekadii way sii ballaaratay oo cabashada aniga aa gudbiyey waxaa kusoo biiray dad kale oo aad u tiro badan.
Dumar iyo rag Soomaaliyeed, kuwo kale ilaa haddeertaan cabashadooda ayaga a gudbinin ama raba inay gudbiyaan way jiraan. Dadkaas marka raba inay cabashadooda gudbiyaan ama dhibaatada loo geystay oo dadkan khawaarijta ah Maraykanka nala joogto lacagaha ee diraan, waxaa ka hadlaynaa ragga aad wejigooda taqaanaana maalmahan oo dhan baraha bulshada ku jiray. Xuseenka ha ka mid ahaado, Hebelow Xirsiga ha ka mid ahaado, Ismaaciil Hebelka ha ka mid ahaado, adiga dadkan aadka u tirada badan ee wejiyadooda aragteen. Dadaa aniga ii sheegay dadkan daday dhibaateeyeen oo ay waxyeelo u geysteen oo dhibaato ay sameeyeen ayaa jirto. Xogihii waa aruuriyey. Aniga ninka hadda FBI da xiriirka tooska ala leeyahay maalin walba qodobo ayaan u gudbiyaa. Sheekada marka way sii ballaaratay oo waxaa leeyahay sheekadan waaba sheeko sal ballaaran oo indhihiiya kusoo jeestay. Marka dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jiro, tusaale ahaan Soomaaliya joogo, ee dadka laga dilay, dadka laga dhaawacay, la boobay, la handaday, adiga dhibaato loo geystay, khawaarijtan Maraykanka joogto ay u geysteen, iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya khawaarijtan Maraykanka nala joogto ee aa aragteen iyo kuwa kale ee Soomaaliya joogo ee dadka dilo, dhiigga daadiyo, xiriirka ka dhexeeyo. Qodobka ugu weyn horta aan raba inaan isku rakibo waa taasaa. Caddeynteedana waxay u muuqataa inay maalin maalin ka dambeyso ay soo ifbaxayso. Waaya, waxaan rabaa inaan ku hormaro intaanan idiin sheegin halka aad kala xiriiri kartaan FBI da. Pagekaas waa idiin wadaa, meesha aad ku dhufanayso weli waa idiin farmuuqi doonaa hadduu Ilaahay. Maraykanka xeeruu leeyahay, xeeraa u degan, waa dal nidaam leh waaye. Falka argagixiso qodobo lagu noqdaa jiro, qodobo lagu noqdo khawaarij ama argagixiye ama argagixiso ayaa jiro. Qodobadaas waxaa ka mid ah inaad qof gaalaysiisid. Mala socoteen intaas? Qof inaad gaalaysiisid oo gaalaa tahay, weliba qof aa meel ka wada imaateen, isku dhaqan aad tihiin, nidaamka FBI da u dheganaa wuxuu yahaa ku eri qofkaas in aad gaalaysiisid, maxaa yeelay waa la og yahay, qof kastaa og gaalaysiintaada danta aad ka leedahay inay tahay qofkaas nafsadiisa inaad haligeliso. Sidaas awgeed qodobkii koowaad ee fal argagixiso ama inay yihiin dadkan argagixiso ama khawaarij tick aa la saaray oo 100% way ku dhaceen dabinkaas argagixisada ah. Qaabay uga baxaan ma yaqaanaan, raaligelinna lama ogola. Taas waa taas. Hal qodob maaha, dhowr qodob waa idiin soo taxaya. Qodobkaas waxay ku noqdeen argagixisaa ku iri, khawaarij ay ku noqdeen. Al-Shabaab waxba ma dhaamaan kuwa inta nala joogo. Sheekadana annagana waa ka cilmi badanahay, sida loo riixo FBI da xogaan loo siina waa naqaanaa. Waayahay, qodobka labaad waa dad dalkan degan ee shaqo aan ku lahayn waxaan ee wadaan odayga caddaanka ah ee accountkiisa ay jabsadeen ee la handaday ee harassmentiga lagu sameeyey waa qodob. Ilmihiisa oo loo daatay, gabar asaga uu dhalay iyo wiil asaga uu dhalay iyo ciddiisii oo dhan oo loo daatay oo ayagana la handaday oo ay kaliftay gabadha odaygaas uu dhalay, odaygaa timaha cad ee aan la sawirnaay, gabadhii uu dhalay inay baraha bulshada ka baxdo, xogtana ee siiso, ay u gudbiso masajyada loo soo diray FBI da ay u gudbiso, FBI dan aniga ay dhahaan bal noo turjun maxaa laga wadaa. Message ka mid ah ama fariinta loo reebay gabadhaas fariin ka mid ah waxay ahayd waa ku dilaynaa. Anigana qofkii mas-uulka ka ahaa ama dadka mas-uulka ka ahaa waa Ismaaciil, waa Xuseen iyo ninka la yidhaahdo Hebel Xirsi ee munaafiqa ah. Dadkaasaan farta ka saara waan iri qof Maraykan ah oo muwaadina oo halkan dalkan u dhashay oo waxba aan galabsanin. Aniga Soomaaliya ba la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa xifaaltana naga dhexeeya, mogtahay, laakiin dadkan ay handadeen kiiskooda waa gudbiyey. Taasne fal argagixiso oo toos ah waa terrorism, khawaarij ayay ku noqdeen. In dadka la isku diro, la kala saarsaaro, meeshii nabadda laga shaqeyn lahaa iyo wanaagga iyo khayrka meeshii laga shaqeyn lahaa, in ummadda la isku diro oo la kiciyo oo xasarad la abuuro, ayadana waa fal argagixiso. Saddexdaas dabin dalaqay ku dhaheen. Sidaas awgeed 100% raggaas Maraykanka nala joogo, Xuseen ha dhihin, Hebelow Xirsi ha dhihin, kii kale, kulli waa argagixiso, khawaarij waay, toos gambasho ma leh. Anigana sharciga waa idinka aqaanaa. Qof intaad soo hor istaagtay argagixis hataa iskama dhihi kartid, waa fal culus waay. Markaa meeshaan soo hubsaday kiiskii aa gudbiyey oo saas lii dhahay ayaan halkaan soo fariistay. Dadkaas waa argagixiso, khawaarij waay, qareena sii qabsada waaya. Intaas waa iga heesaa soo maaha. Waxaa noo soo celisaa kiiska hadda ugu weyn ee horta la baarayo FBI intaan u gudbin, waa lacagta raggan specifically aan magacaabay, lacagaha ee Soomaaliya u diraan iyo cidda ay u diraan. Waxaa la baarayaa Interpola sheekada soo gashay. Waxaa la baarayaa hadda kahor lacaga ee direen in ay gacanta u gashay khawaarijta kale ee ayaga xagga joogto, xiriirka tooska ee ka dhexeeya ee lacageed, xiriirka maaliyadeed iyo xiriirka hoose iyo waxyaabahaas.
Messageyo marka akaanadooda iyo waxooda kulley la geli doonaa. Sheekadaas meeshaas uga baxaya oo waa sheeko halis ah oo aad u ballaaran. Wixii faahfaahin ahna kulley laamaha amniga ayaga markay sheekadan soo gebagabeeyaan, ee baaraan, ee isku xiraan dadkan fal argagixiso inay ku jireen, inay yihiin, markaasa warqada iyo wax la soo saari doonaa. Ka gudub marka dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku kala firirsan ee dadkan dhibaatada loo geystay ee dadkan u geysteen, Ismaaciil, Xuseen, hebel Xirsi, hebel hebel, adiga qof un Maraykanka joogo, nala joogo. Aniga maadaama dalkan aan joogo, sharciga dalkaani aan wax ka aqaano ama in badanba aan ka aqaano, waxaan idinka codsanayaa haddii dadkan aad isleedahay daday kaa dileen, aad isleedahay fal argagixiso Soomaaliya ayay ku lug lahaayeen, aad isleedahay ama caddeyn yar xitaa aad ka heeso, xitaa tuhum uu jiro inaad mar un aragtay in rag khawaarijta Maraykanka iyo khawaarijtaas, adiga wax un hadaa heeso ama dad lagaa dhaawacay, dad lagaa dilay, dad lagaa handaday, wax kaa rabaa inaad gasho pagekan. Pagekan waa tips.fbi.gov. Waa ku celinaya mar kale, waa tips.fbi.gov. Pagekana kuu soo baxayo. Markaa intaas ku dhufato pagekan kuu soo baxayo, waxaa ka doorataa adiga dhibaatada muxuu ahaa dadkan ay geysteen. Waay sida ujeedaan, midda koowaad waa civil rights. Civil rights waxaa waye qofkan haddii hate crime ama hadallo argagax leh oo naceeb ku salaysan hadday sameeyeen, halkaas ku dhufo walaalow, ee dacwada gudbi. Haddii counter terrorism, qaybtaas aa ujeedaan, haddii fal argagixiso ay ku lug lahaayeen, ayadana qaybtaas counter terrorism ku dhufo. Cyber crime, taas anagaa mar hore gudbinay, waa tii ay handadeen odayga iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa, waa tii handadeen, taas waa gudbinay, waana la qabtay. Waxaa kaloo ku dhufataa meel alaali adiga intii qof Ingiriis yaqaano xoogaa la shaqeey. Waxaa laga rabaa marka meeshan pageka ku dhufato, qayb yara kuusoo baxayso, messageka lagu qoray sida aduu email qoraysid oo kale. Halkaas ayaa wixii dhibaato dhacay. Waxaana kaa rabaa inaad xusto magacyada. Haddii Ismaaciil uu dhib ku geystay, Xuseen hebel, muxuu ahaa, Xuseen Jaamac hadduu falkaas geystay, dilka iyo dhacay iyo boobka uu ku lug lahaa, magaciisa meesha ku xus. Haddii odagaan Xirsi uu ku jiray, magaciisa meesha ku xus. Fariintaada si fiican u draft garay, mar labaadna akhri, gudbi. FBI-da isla marka aad gudbiso horey ka qabanayaan magacyadan, maadaama mar hore aa gudbinay, isla marka liiska halista ah ee hadda aan ku darnay ay toos u geli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sheekadan way bilaabatay. Aniga runaantii xaqiiqda marka ka hadlo, I'm very happy, aada ugu faraxsanahay in khawaarijta sheekadan horta markay bilaabeen iska bullying ka ahayd iyo ninkan gaalaysii inta ka riixa iyo, laakiin falka dhan wuxuu noqday fal argagixiso iyo khawaarij, taasoo ugu dambeyn raggan hadduu Ilaahay idmo meel xun geen doonto ama xabsi dheer ee dal alla iyo dalka tagaana lagu xiri doono.
War baa ka soo baxay dagaalkii Cowboy iyo qabiilka Daarood, maadaama Soomaalidu ay ku kala qaybsantay dagaalkaasi, isla markaasna dad fara badan ay taageereen wiilka u dhashay Digil aw Mirifle ee Lawayga ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, Soomaaliga ah. Haddana waxaa jira dad ka soo hor jeestay sifo qabiil iyo sifo masayr intaba. Innagu ma taageerayno wixii ka dhana diinta Islaamka ama qof ku gefay diinta Islaamka ama qof ka dhan ah Soomaalinimada iyo dhaqanka suuban, sinaba uma taageerayno. Laakiin dhegaystayaal, daawadayaal, markii dagaalkan uu soo ifbaxay oo Cowboy xaajadiisu cirka isku shareertay, waxaa hadda qaar ka mida Soomaalidii, gaar ahaan qabiilka walaalaha aynu nahay ee Daaroodku, ay la soo banbaxeen in Cowboy uusanba ahayn Digil aw Mirifle. Waxaa jira dad annaga nafsaddeenna nagu taxnaa oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aan qiyaasayo ama inay Daarood yihiin ama inay Daarood taageerayaan, oo Soomaalida shanta qabiil ka midka ah oo inagu dhahaya si khaas ah farriimo noogu soo diraaya, qaarkoodna aanba soo baahinnay, oo leh: "War macallinka Lugeeyow, jaamacadda SMC qofka aad difaacaysaan oo raxaweynimada aad ku difaacaysaanba waa qof u dhashay Geri Koombe," ayay leeyihiin. Meeshaasi markay joogto, horta Cowboy sannada kadib iyo bilooyin kadib iyo maalmo kadib, dagaalkan markuu soo ifbaxay, aadna moodid dagaalka inuu ku adkaaday ama uu ku adkaanayo inuu hadda Raxaweyn ka baxo oo Geri Koombe uu noqdo, Waa calaamad su'aal, waana wax la yaab leh. Muxuu markii hore Geri Koombe u noqon waayey oo hadda muxuu Geri Koombe u noqday oo Raxaweyn uu u noqon waayey, iyadoo aan ognahay aabbihii inuu waraysi dhiibay uu caddaynayo inuu, ma arkayse, yahay reer Mayland? Haddaba isla Geri Koombega ayaan ku noqon doonnaa. Geri Koombe waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed oo hadda Daarood ka tirsan, laakiin asalka Geri Koombaba waxaa weeye waa Digil aw Mirifle, Raxaweyn buu ka soo jeedaa Geri Koombe. Man daliil suugaanta iyo gabayadu Soomaalidu daliil bay ka dhigataa. Diinta Islaamka horteedna way isu gebyi jirtay, ilaan Soomaalidu Islaamkoon soo degin, Nebi Maxamed oon soo daahirin ayay jireen. Magacyadoodaad ka fahmi kartaa marka Rooble lagu leeyahay, marka roobka uu da'aya kii dhashay, macnihii ayay Cawslafac iyo magacyada la midka ah. Haddaba suugaan ma jirto Soomaaliyeed oo macnihii geri ku jirta ilaa iyo suugaanta saxda ah wixii hadda gadaal ka yimaada marka laga yimaado maygaa laga helaa. Waxaana macnihii caddayn kugu filan heestii uu qaaday Xasan Aadan Samatar, fannaanka mayga ee maxaaga Soomaaliyeed ku heesa, fannaanka kaamilka ah. Ilaan qofka marka may iyo maxaa uu ku wada heesi karo ama uu ku gabyi karo ayaannu dhihi karnaa waa suugaanyahan, fannaan gabyaa dhammaystiran markaasaan dhihi karnaa. Haddaba Xasan Aadan Samatar heesta uu qaadayo waxaa sameeyey abwaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Mayland oo Shiiqaal u dhashay, kaasoo lagu magacaabo, Allah u naxariistee, Abwaan Sugaal, Abwaan Sahal, ma arkayse, Macallin Ciise, oo weliba gobolka Baay u dhashay. Waxay leedahay heestaasi: Garuumanayto madashee garuun e gaabanayto madashee garuun e gambarley la taawiyo lanley geriyow ere, lanley geriyow ere, lanley geriyow ere, lanley geriyow ere. Marka sidaasi awgeed meeshaasaa ka fahmi kartaa in, ma arkayse, macnihii geri yacni asalkiisu uu Digil iyo Mirifle yahay ama Digil aw Mirifle yahay oo qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedo. Anigaas hadda kula hadlaaya oo macallinka lugeeyo ah ama Aadan Ingiriis aad u taqaanid, aabbahay ee hooyaday aabbaheed waxaa weeye, ma arkayse, waxaa dhalay Bahgeri baa dhalay. Bahgeri qabiilkee buu galaa? Dadka hadda ma yaqaanaan, Ogaadeen bay u yaqaanaan. Laakiin aabbahay hooyadeed, yacni aabbahay hooyadiisu qoyskoodoo dhan Digil Miriflay ahaayeen. Markii aabbahay macnihii hooyaday aabbaheed ay dhaleen, markaas kadib unbay guureen, Soomaali Galbeed ay aadeen. Soomaali Galbeedna meel Ogaadeen keliya leeyahay ma ahan, inkastoo magaca Ogaadeeniya gumaystihii ugu qoray. Gumaystahana shalow noo yimaaday, 1861dii baa ugu horraysay gumaysto caddaan ah Geeska Afrika soo saydareeya Eritreya, Suudaan. Ka hor bay ummaddan jirtay oo macnihii Soomaalidu ay isku furnayd oo wada deganayd, soodimana ma jirin, shanta Soomaaliyeed oo isku furnaayeen. Marka way guureen, xaggay degeen. Sidaasi awgeed reeruhu markay wada degaan compatriots bay noqdaan, isku dan bay noqdaan, isku dhaqan bay noqdaan, isku dhiig bay noqdaan. Horta ma arkaysa, macnihii geriga hadda Cowboy la leeyahay wuxuu noqday Geri Koombe la leeyahay, waa wax hadda la abuurtay, waxayna ku timaaday yacni dagaalka la galay inuu guulaystay. Marka maadaama shalay nin Raxaweyna uu ahaa, eelaay xun uu ahaa, sida ay u arkayeen dadka hadda dagaalka uu kula jiro, mar haddii uu dagaalkii kaga adkaaday ama lagaga adkaaday, waxayba soo dhejiyeen Raxweyney ninkan, ma arkaysa, aad taageeraysaan adinka maba idinka dhalanin eh asalkaba annagu naga soo jeedaa. Xisaabtaasaa idiin taalla, Soomaali weyney, gaar ahaan dadka malaayiinta ah ee Raxweyn ee Mayland. Balse laakiin waxaan u malaynayaa caqliyadda shacabku waa ay kortay markii loo kala waramaayey. Ka soo qaadba geri waayaba, ka soo qaad geriga uu yahayba asalkiisa waa Digil iyo Mirifle. Mar hadduu dagaal galay oo idinkaga adkaaday oo idinkaga cabaadsiiyey, munaafiqadiinna ay bannaanka ay soo baxdayna, magacii Soomaalinimada aa ku gambanayseen la iskala tegey oo hadhahadha xaaladdiinna oo noqotay sidaasi, isagoo geri ah ayaanba ku taageersannahay. Warka haddaan kuu xumayno, Sida uu geriga aad sheegteen, isla gerigaasi ayaan haddaan nahay qowmiyadda Mayland ee malaayiinta maskaxdooda xorowday aan ku taageersannahay. Marka foostadaasi u malayn maayo inay shaqaynayso, laakiin waxaan weydiinayaa dadka reer Mayland, qof kasta oo ma arkaysee xun waxaa la dhihi jiray eelaay xun baa tahay. Qof kasta oo wanaagsan oo idinka soo dhex baxaa, hadday tahay haween, hadday tahay rag, macnihii maantay wiilka Digil aw Miriflaha ah marka uu soo labisto, marka uu gaari cad soo qaato, marka uu jaamacad iskeeno, marka brofesor uu noqdo, marka jenaraal uu noqdo, marka kornayl uu noqdo, marka macnihii tiifiyada caalamka uu ka soo muuqdo, marka uu magac yeesho, waxaa la leeyahay geegimaridii annagaa naga soo jeeday, maba u dhalanba ninkaan Raxaweyn. Cowboy iskaba dhaaf, anigaasi hadda idinla hadlaayo Aadan Ingiriisa oo aad igu taqaanaan qadiyadda Digil aw Mirifle in aan difaaco, cidna aan kaga haybaysan oo aan kaga gamban, oo aad igu taqaanaan in macnihii Soomaalinimadana ma arkayse aan difaaco, aan u kala xaq sooro shacabka Soomaaliyeed, ayaa boqolaal jeer waxaa laygu yidhi ninkaan Raxaweyn maaha. Xitaa Raxaweyn baa la ii soo adeegsaday oo ma arkaysa ogaalkaygii oo idaacadda inta lasoo afuufay oo lacaga la soo siiyey lagu yidhi ninkan Raxaweyn iyo Hawiyu kala geyn, Raxaweyn iyo Daarood buu kala geyn, ninkan Raxaweyn ma ahan, waa ma arkayse sheegad, ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa. Hadda ka hor waxaan la kulmay anoo macallina Soomaaliya iskuul u socda labada duhurnimo, iskuul aan furi rabo, oday baa iga hor yimaaday. Salaamu calaykum, soo ina Faarax Ibraahim ma tihid? War adeerow yuu ahaa? Markaasaa wuxuu igu yidhi kii cayrka ahaa. Anigu cayr maahiyaan dhaha, Hawiyana maahi, waxaan ahay nin Digil aw Mirifle u dhashay baan ahay, Raxaweyn baan ahay, 8 iyo 9 baan ahay, reer aw madoobaan ahayaan dhahay. Markaasaa wuxuu igu yidhi weliba, waryaa waadna inkiraysaa miya? Intay ka dhacday horaan ula kulmay, waa Afgooyaa layga soo wacay, isbaarooyinkii Afgooya Shabeellada Hoose markaan ka hadlahay. Markaasaa laigu yidhi adigu Mareexaan baa tahay. Qaar waxay igu dheheen adigu Majeerteen baa tahay. Qaar waxay igu dheheen adigu Isaaq baa tahay, maba tihidba macnihii Digil aw Mirifle ee dadka macnihii dadka walaalaha aan nahay baad ma arkay aad iska hor keenaysaa. Marka wax lala yaaba ma ahan. Xumaan ha laguu dhaho, wanaag ha laguu dhaho, macnihi ha lagugu faano, wixii wanaagsanba wixii xun eelaay baad ku tahay, wixii wanaagsanna eelaay baa ka tahay. Qaacido noocaasi ah ayay garanayaan. Marka yacnii shalay Digil aw Mirifluu ahaa, Raxaweyn buu ahaa, cowboy eelaay buu ahaa. Maantay dagaalka haddii uu ku adkaadayna geri koombo waaye. Awgeed su'aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland Soomaaliyeed, cowboy dagaal kadib waa geri koombe, Raxweyn maba ahanba. Aabbihiisoo idaacadda fadhiya caddaynaya inuu soo korsaday wiilkiisa, uu ku soo dadaalay, waxna uu soo baray, kartidiisii iyo dadnimadiisii, kaalmo Ilaahay uu kaalmeeyey, uu meel ku maray. Dhegaystayaal, daawadayaal, reer Maylanow, ma idinka gadantay maantay caqliga ay la yimaadeen Daarood ee ah cowboy baa haddana geri koomba ah? Macnaheedu ay tahay in garabkiisa aad ka baxdaan, bannaan cidlaa ay ka helaan oo ay dhahaan ninkan annaguba naga dhashaye, maxaa idinka u difaacaysaan, si laydin niyad jebiyo. Waa dagaalka qayb ka mid ah. Marka fikraddaasi ama falsafaddaasi ma idinka gadantay? Hadday haa tahay, jawaabtaasi iyadoo togan soo tuura. Hadday maya tahayna, jawaabtaasi iyadoo cadcad soo tuura.
Maxaa u daba socotaa 24-ka saac Cabdi Iftin oo uu ka haysta?
Yidhaahdo Cabdi Iftin way jirtay mar hore oon ka hadlay, laakiin hadda xaaladda taagan Cabdi Iftin wuxuu ka mid noqday dadka cunsuriga ah ayuu afkooda ku hadlayaa. Kadibna wuxuu kusoo duulayaa ama uu kusoo duulayba ilaa iyo 300,000 oo qof ah oo Soomaaliya oo kala duwan oo dalkan Maraykanka ku nool. Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Iftin inaan ka sameeyo muuqaalo kala duwan waxaa keenay dee inuu ka mid noqday dadkii kusoo duulay Soomaalida.
Waayahay, waxaynu la soconnaa Cabdi Iftin waxaad eedeyn ayaa la daba socotaa 24-ka saac Soomaalida iyo waxyaalaha ku saabsan iyo dhaqanka iyo diinta iyo ku saabsan. Dadka nala soo xiriiray in badan oo ka mida waxay leeyihiin haddii arrintaasu ay dhab tahay, Xuseen daday hayb guud isla wadaagaan ayaa jira oo Maraykanka iyo meel walba ku nool.
Qaarkood la sheegay inay diinta aflagaadeeyaan, qaarkood dhaqanka Soomaaliyeed ay ka tageen, dhibaato iyo lugooye ay ku hayaan. Kuwa maxaa u bartilmaameysan weyday oo Cabdi Iftin u daba joogta?
Waa su-aal fiican. Horta xaaladda hadda taagan oo ninkan keentay in laga hadlo ma ahan hadda xaalad diimeed, ma taagna. Way jirtay marar aan dabagallo kala duwan aan ka sameeyey dad kala duwan oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo kala duwan oo markaasi dhaqanka iyo diintaba duulaan ku ahaa. Laakiin arrinta hadda miiska saaran Cabdi Iftiin laga hadla keentay ayaa waxay tahay waa duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka degan oo anigu aan ka mid ahay. Ma jiro qof aan Cabdi Iftin ahayn oo xilligan la socda kooxaha cunsuriga ah oo beenta ay faafinayaan markaasi faafinaya. Qof aan asaga ahayn ma jiro.
Cabdi Iftin wuxuu sheegay Soomaalida Maraykanka joogtaa inay hanti lunsatay. Kulligood maahan, hayn ka mid ah. Warbaahintii caalamka o dhan baa sheegaysa. Qaarkood baa la xukumay, magacyadoodaa naqaanaa iyo lacagaha lagu eedeeyey inay qaateen, qaarkoodna xukun ku dhacay. Hadduu Cabdi Xukun uu yidhi Soomaalidu hantidii ayay xaday dadka masaakiinta loogu dhiibay, ma ku eed la'yahay mise eed buu ku leeyahay wax loo daba dhigta ayaa meesha yaalla?
Iyo horta markii aynu ka hadlayno dad baa wax dhacay, ilaa iyo hadda Soomaalida lagu eedeynayo, xataa dadka hadda lagu wada eedeynayo kulligood lama xukuminin, kulligoodna dembida laguma wada helinin. 61 qof oo Soomaali ah ayay dowladda Maraykanku waxay ku eedeynaysaa inay lacag dhaceen. Waxaad qiyaastaa marka 60 iyo dhowr qof oo Soomaali ah 300,000 oo qof imisay ka noqon karaan percentage ahaan? 0.001 ba lama yaqaano. Marka waxaa meesha yaalla ayaa waxay tahay waxa hadda ka socda gudaha Maraykanku waa sumcad dil. 63 qof oo Soomaali ah ayaa dhaqaalo lunsaday oo la haystaa. Hadalkaas ciddii sheegtaa wax dembiya kuma laha. Laakiin Cabdi Iftin wuxuu leeyahay Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu lacag bay boobeen. Kuwa ka daba guuxayan waxay leeyihin waa run. Hadalkaasoo run ma ahan. Haddii
Haddii Cabdi Iftin uu yiri lacag bay Soomaalidu boobeen, ayagiina lagu caddeeyey qaar ka mid a, qaarna jidka ay kusoo jiraan, Cabdi Iftin ma oranin dadka faraha badana Soomaalida kulligood waa wada tuuga, waxbay dhacaan, ma uusan oranin. Waxaynu ognahay dad Soomaaliya oo wax dhacay inay jiraan. Haddii uu farta ku fiiqay oo waktiga oo Soomaalida aan la jirinin uu tooshka ku ifiyey, ma Cabdi Iftin baa khalad ka leh waktiga u hiiliyey doodiisa keenayna markaas saxaafadda caalamka, mise eedda waxaa iskale dadkii dhibaatadan geystay oo magaca ummadda Soomaaliyeed burushka saxarada marayay?
64 qof ama lixdan iyo dhowr qof oo Soomaali ah oo lacag dhacday marnaba magaca Soomaaliyeed burush dhiiqa lama marin karaan, laakiin ayaga god mustaqbalkoodii iyo magacoodiiba ku riday. Hadda gudaha dalkan Maraykanka waxaa jirta shan qof oo gobolka New York lagu haysto oo sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025-ka dhacay lacag dhan 10.6 billion US dollar bay dhaceen, waana caddaan. Marka ma la oran karayaa markaa shantaas qof ee caddaanka ah ayaa matalaya caddaanka tirada badan ee dalkan Maraykanka degan? Jawaabtu waa maya, mana jirto cid caddaanka haysata.
Laakiin doodayda hadalkaygii ayay daliil u tahay. Cabdi Iftin maadaama uusan odhan Soomaalidoo dhan wax ma xadinin, ciddii wax xaday ayaa eedda leh. Cabdi Iftin waxa uu sheegay Soomaalidu inay dhaqaalahaas lunsatay dad masaakiina loogu talagalay. Eedda waxaa iskale dadkii waxxaday. Maxaa Cabdi Iftin u daba joogtaa? Dadkaad isku haybta guud tihiinba ma daba joogtiri? Su-aashu halkaa ayay, fadlan ka jawaab.
Cabdixaafidow, aan sharaxo aragtida aan meesha ka arkayo. Haddii aad fiiriso hadda muuqaalkii ugu dambeeyey oo Fox News uu kaga hadlayey, wuxuu yidhi: "Markii aan Maine imaaday, communityga Maine ayaa inta ila shiray igu qalqaaliyey inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan Section 8 galo iyo inaan ka mid noqdo dadka boobaya benefitka ay dowladda Maraykanka dadka ay siinayso." Waa lagu celiyay, waxaa la yidhi: "Yaa kugu qalqaaliyey?" "Community igu qalqaalisay," buyi. Haddii aad fiiriso waraysigii kasii horreeyey oo ninka cunsuriga ah podcastingka uu la yeelanayay, Cabdi Iftin wuxuu samaynayaa generalization, dadkii o dhan buu isku xirayaa, magaca Soomaaliyeed buu duulaan ku yahay. Hadduu odhan lahaa dadkan individualska ee wax dhacay waa tuugo, magacnagay ku cayaarayaan, ha la xukumo, mashaakil kuma imaadeen. Laakiin Cabdi Iftin aragtidii cunsurigu ay wadeen ee ahayd in Soomaalida oo dhan ay yihiin tuugo, dalkan in laga xaaqana ay mudan tahay iyo arrimaha lamidka ah wey midda uu naaxinayo, waana sababtaan u ceyrsanayo.
Maxaa dadka beeshiina kasoo jeeda u ceyrsan weyda saas oo kale?
Dadka beeshanada kasoo jeeda oo qof ah Muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaade.
Oo aragtidaasi buunbuuninaya ma jiro. Hadduu jirana hanalala wadaago.
Waxyaalaha kale oo dadka lagu eedaynayo sidaasoo kale maxaa ugu qabsan weyday oo ka wadaa kama wada arrintan?
Horay, Cabdixaafidow, waxaan sameeyey xalqado kala duwan. Dadka programyada daawada way yaqaanaan. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo asaga uu ku jiro ayaana horey waxaan ugu tilmaamay inay dhaqan xumo iyo diinta iyo ummadda inay fasahaadiyaan ay dulaan ay ku yihiin. Dadkaasi markii la fiiriyo numberkooda, maan raba inaan idhahda hebel ree hebel buu ahaa iyo hebel ree hebel buu ahaa, laakiin dadkii aan horay baaritaanada ugu sameeyey ee baraha bulshada aan soo dhigay intooda ugu badan iwahay bayba ahaayeenba.
Marka Soomaalida lasoo hadal qaada arrinta qabyaaladdu waa arrin xasaasiyadeeda iska leh. Waxaa aad lagugu eedeynayaa dadka qaarkood, qaarna ay kugu taageersan yihiin. Dadkii qoraalada nala soo sameeye, nala soo xiriiray, ay leeyihiin Xuseen si gaara ayuu ninkan dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo tooshka ugugu ifinayaa, arrintuna waa arrin qabyaalad daaran. Marka hadduu Koonfur Galbeed ka soo jeedo iyo hadduu kasoo jeedo dalka cirifkiisa kale, bottom lineku waxa weeye ninkan waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaalinimadiisa iyo islaamnimadiisa cidna kama qaadi karto. Maxaad ugu malaynaysaa dadka nala soo xiriiray inay leeyihiin arrintan bareeska waxaa loogu raacayaa oo ninkan u daba joogaa waa arrin qabyaaladaysan, iyo qaarkoodna ay leeyihiin horumar asaga uu sheegtay oo Brit Somali TV aysan caddayn karaynin ayuu ka xun yahay oo ninka libintiisa u diidan yahay? Hadduu Ilaahay beriisu qoray, maxaa ugu diidaysa?
Cabdixaafidow, sideedaba meesha keliya oo ay Soomaalidu ku dhuumato marka la damco in la xisaabtamo waa in la yidhahda hebel waa ree hebel. Qabiilkuna waa basal, sida ay Soomaalidu sheegto, waa wax kala harharaya weeye. Ninka dhalinyarada ah, anigu horta qabiilkiisa iyo qabiilada kale hadda laygu riixayo leeyahay Xuseen wuu yahay, in reality ima kala sokeeya. Nin walba oo Soomaali ahna waa walaalkay. Wax meeshaan yaalla waxaa weeye in ninkaanu uu duulaan ku yahay dalkan dadka degan anigu aan ka mid ahay. Dadka hadda asaga leh, maxaa la yidhahdaa, Xuseen iyo ragga lamidka ahna waxay ku ceyrsan yihiin qabiilna. Waa waddo caan ah oo Soomaalidu ay taqaano, oo qofku marka la doonayo inuu ku fakado ayaa waxaa la yidhahdaa reer hebel baa nahay, oo sidaa ayaana loo ceyrsanaya. Waxaa jira dad hadda aniga laygu soo dejinayo leeyahay Xuseen iyo dadkaasi ayaa isku reera la leeyahay baan arkayay. Kuwa naftirkooda arrin ay leeyihin caawa haddaan ka hadlo, waxaa leeyahay Xuseen iyo reerkan kalena qabyaalad kala usii dhaxaysa. Marka qabiilku sidiisaba sidaas u samaysan yahay. Hadda maalmo dhow programyo aan ka hadlayey iyo mar walba program aan ka hadlo oon taabto, dad baa qaylinayo. Maxay la qaylinayaan? Waa qabiil. Xataa kuwa aniga jifada iisii xiga haddii aan qaar ka mid aan ka hadlo, qabiil bay noqonaysaa, jif bay noqonaysaa, hoos bay usii degaysaa. Marka qabiilku waa basal, laakiin meeshan waxaa yaalla oo ninkan cid walba ay u cayrsanayso, dadka tirada badan ee cayrsanayana dhowr qof oo laleeyahay waa la isku xiriirin karaa oo anigu aan ka mid ahay ayaa lasoo aruurinaya, laakiin intii kale cid ka hadlaysa ma jirto. Marka waa iska scapegoat baan oran karaa.
Waayahay, waxaad kale oo muuqaalada aad kusoo qaadatay aad dhowr jeer ku tilmaantay inuu yahay jaajuus. Maxaa ku caddaynaysaa inuu yahay jaajuus? Jaajuus
Asaga afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi markii aan Xamar joogay waxaan la shaqaynayay hay'ad iyo maxaa la radio caalamiya, warbixinahan usoo gudbin jiray. Waxaa jira codod iyo information public u sheegay inuu xogaha iyo siraha usoo gudbin jiray. Haddana waxaynu arkaynaa in nimankii cunsuriga ahaa ee redka ahaa ee dadka Soomaaliyeed iyo Muslimka duulaan ku ahaa de inuu hor ordayo oo saaxiib leeyahay oo afkoodii uu ku hadlayo, asagii baaba sheegayaba. Marka wax asaga ka muuqata wey.
Laakiin idaacad inaad la shaqaysid, warbixin aad soo gudbisid, xog aad soo gudbisid iyo inaad dadkaaga jaajuustid laba arrin oo aad u kala duwan weeye. Adigoo idaacad u shaqaynaya ama journaal u shaqaynaya ayaad xog usoo gudbin kartaa journaalkaas ku saabsan dalkaaga, dadkaaga. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa mid markaas adag oo dadku aysan jeclaysanin oo xaqiiqo ku salaysan. Mid waxay noqon kartaa mid boonboonisa, mid waxay noqon kartaa wax lagu raadinayo. Wejiyo badan bay yeelan kartaa. Laakiin jaajuusnimadu waxa ay tahay qof ka tirsan hay-adaha sirdoonka dhaqaalo lagu siiyo, ummadiisa jaajuusa. Haddii arrintaasu aysan dhab ahayna, waa weerar ka dhan character assassination waxa la yidhaahdo, sumcadiisoo la wiiqo, dhulkoo lala gooyo, asagoo sii fogaada oo keliya ayaa laga dhexli karaa. Haddana wax caddayna oo haatan meesha yaalla ma laha. Idaacad baan la shaqeeyaa, jaajuusnimo ma ahan. Maxaad caddayna oo haysaa ninkaan inuu yahay jaajuus?
Cabdixaafidow, markii idaacadda lala shaqaynayo, haddii haddaan adigu aan idaacaddaada aan la shaqaynayo, Oo aad waraysiyo ama informationa aan warbaahinta aan la wadaagayo, waa arrin la garanayo weeye. Laakiin waxa hadda socda, movementiga hadda socda markii la fiiriyo, Cabdi Iftin wuxuu ka dhigan yahay qof Soomaalida weerarka lagu yahay kasoo dhexhadlaya oo xogahooda soo gudbinaya oo been kasoo gudbinaya ayuu u dhigmaa markii la fiiriyo shaqada hadda uu qabanayo.
Muxuu beenoo sheegay? Soomaalida dhaqaale lunsantay aan ahayn?
Inuu yidhaahdo Soomaalidu dhaqaale lunsato waa been, laakiin 61 qof oo Soomaali ah baa dhaqaale lunsaday.
Yes.
Ku celinaya.
Qof walba, Xuseen, waxaa jira wax aan u baahnayn fasiraad. Soomaalidu dhaqaalay lunsatay marka la yidhaahdo, adiga lagaama hadlayo, kumanaanka kuna Maraykanka jooga lagama hadlayo, dadkii wax lunsaday ayaa laga hadlaya. Xataa lagama hadlayo magaalooyinkaas, magaaladan ay Soomaalidu degan tahay banaankeeda lagama hadlayo, magaalada gudaheeda ayaa laga hadlaya. Marka arrin la og yahay weeye cidda dhaqaalaha lunsatay ee kontameeyada ah ee dhowr iyo lixdanka aan ka badnayn. Soomaaliya oo dhan looma jeedo. Marka hadduu yidhi dadkaanu dhaqaalihii ummadda loogu talagalay bay lunsadeen, waana Soomaali, ma been buu ku sheegay mise run buu ku sheegay?
Hadalka, Cabdixaafidow, ninka sida uu u dhigay iyo sida ay tahay way kala fog tahay.
Dadka dhaqaalaha xaday jinsiyadoodu waayo?
Waa Somali American wey.
Soomaali weeye asal ahaan, Maraykanku dib bay ka noqdeen.
Yes.
Isaguna wuxuu yidhi Soomaaliya dhaqaalo lunsatay. Labadiina waa iswaafaqsantihiin, soo ma?
Ma isma waafaqsanin, shuqul iskuma lihin.
Xagee isku seegteen?
Waxaan isku seeganahay, Soomaali waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 20 milyan qoomiyad ka badan baa la yidhahdaa.
Laakiin
Sideedana marka crime laga hadlayo, fiiri, crime marka
arrinta meelaysan gaarsiisan inaan gaarsiino maahan. Soomaaliya markaad tidhaahdid dhaqaala Maraykanka ku lunsaday, wiilka Jabuuti duleedkeeda ku raacaya geela uma jeedid, kan Koonfur Galbeed jooga meesha la yihahdo Xudurna uma jeedid. Waxaa loo jeedaa dhowrkan qof ee Maraykanka wax ku lunsaday. Marka arrintu meel aysan fog, meel fog in la gaarsiiyo oo aysan gaarsiisnayn maaha ama contextkeeda laga saaro. Tusaale, haddii 50 ninoo caddaana ay wax dhacaan, 50-ka ninoo caddaanka ayaa dhacay, Soomaali Maraykanka caddaanka ahuna mas-uulka ma ahan. Adaa igu yiri, ninkaan wuxuu yidhi nimankaa Soomaalida wax dhacay, rag iyo dumar bale.
Cabdixaafid, haddii haddaad dhegeysato waraysihiisa hadda ugu dambeeyey mid ka mid ah, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay buu yidhi, oo qofka markay yimaadaan lagu tashkiiliya buu yidhi, waa in la boobo hantida ay dowladda Maraykanka iyo programyada ay leedahay buu yidhi. Marka waxaad halkaas ka arkaysaa narrativeka uu Cabdigadayo ma ahan dadkan kooban ee waa sumcadil dadka dhan ka dhan ah, waana meesha ay cid walba ka arkaysa weeye. Aniga iska daa Xuseen ah, dadka dhulkan ku dhashay annagu aynu u naqaana say wallaahiga ee aan waxba ka aqoonin qabyaaladda iyo reero say kale yihiin, ee af Soomaaliga aan aqoonin ayaa ka mid dadka qaylinaya oo wiilka dhalinyarada ka hadlaya arrintiisa oo ka qaylinaya kamid. Marka ma ahan mas'alo Xuseen keliya uu arkay, waa mas'alo ay cid walba aragtay, dad asaga ku reera ay arkayaan, cid walbana markaasi saamaynaysa. Waana ninka keliya ee hadda hawshan ka shaqaynaya ku fogan wey.
Maxaad ugu malaynaysaa sida hadalka u dhigto hadday tahay inuu arrintan ooga shaqaynayo, adigu aragtidaada intaa?
Waxaan aaminsanahay, sida aan sheegay baan aaminsanahay, Cabdi Iftin waa jaajuus lacag ku qaata inuu dadkiisa iyo ummadiisa u weeraro.
Caddaynaadan u haynin?
May, waa aragtida shaksigaa wey. Caddayn waxaa noogu filan ficilkiisa, caddayn noogu filan.
Waayahay, daawadayaal, waxaan jecelahay inaad idinka laftigiina qoraalka nagula wadaagtaan sidaa u aragtaan Cabdi Iftin waxa lagu eedeynaya iyo asagoo eedeynta uu soo jeedinayo. Waxaana xusid mudan inta aanan barnaamijkan aanan u gudagelinin inaan Cabdi Iftin isku dayay inaan waco, laakiin nasiib daro nooma suurtagelinin telefonka inuu naga qabto. Obviously busy way, laakiin communicationkiisa aniga xaggayga aad buu u fiican yahay, marka uu iga qaban waayo. Xuseen, gabagabadii iyo gunaanadkii, ma ku tala jirtaa inaad barnaamijyo dambe ka samaysid Cabdi Iftin mise intaasaa ugaga haraysa?
Liyo waan joojiyey Cabdi Iftin hadda ka horna programyadii aan ka sameeyey si kale u joojiyey.
Ayuubga wax weyn buu yani meel dheer buu ka dhacay, meel ummad dhan uu jaafeeyey, ummad dhan oo waxa geliyey mashaakil iyo qulqulata iyo masiibo iyo waxbuu dab buu kiciyey. Ha, alfitnatu naa'imat lacna, yani fitnadu waa hurudaa. Naxariista Ilaahay Allah ka qaaday, Ilaahay uma naxariista ahayd ama Allah ka qaaday naxariista Ilaahay. Ninkii kacsho qabiil dhanaad kicinaysaa, may ummad dhanaad kicinaysaa, may maxaa u kicinaya? Hal shaksiya waxa leeyey, haddoo waxa leeyey tartiib wax ugu sheeg, wax u dheh. Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, laakiin eelaayo dhan aad tuugsato eelaay maya. Ninkaan allahuma salli calaa Maxamed hadlay mar horoo hadlay, jaad dhowr beriyaa soo wareegatay. Hadda maxay tahay? Hadda maxay tahay waxaan loo soo kacay?
Sababta hadda loo soo kacay maxay tahay oo isla markuu hadlay loo kici waay oo loo eriya? May, haddii uu wax qalday, isagaa qalday. Halado si tartiiba idaacaddan waa laga sheegaa wixii la qaldo. Qofkii wax qaldo waa loo sheegaa, tartiibaan wada sheegnaa. War Lafta Gareeno, waxaas waxaasaad khaladay, saasaad samee jirtay, ka bax. War Xasan Shiikow, saas ka bax. Xamsow, saasaad samaynaysaa, ka bax. Sheeg. Kaaboy waxay ahayd marka in la dhaho, war kaaboyo, waxaas waxaas kuguma qumaneen, si tartiib eh. Masalada noocaas hadda walaalkayga oo kale meelihii yaryaraa oo taabtay masaajidii iyo saas oo kale in xawaaladii in la yani sax si tartiiba wax u sheeg. Laakiin meelaha lasoo istaaga qabiilkiisii oo dhana loo gafaa oo shir iyo sharaf leh, see waay? Subxaan Allah, waa qalad iyo dab la shidaayo waay. Marka dabkan la shidaayo hala daayo, dabkan la shidaayo hala daayo. Oo weliba youtubeyadii, yani idaacadaha, meelahan laga hadlaayo, adduunyada cirif ilaa cirif gaarayo, sahal maaha. Ilbiriqsigaas aad hadloosid mashriq iyo maqrib, inta adduunka ku nool waa ay gaaraysaa adduunyada. Xataa yani youtubeyada qaarkooda, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, gaaladii muslim kulli waa lala socdaa. Dadka ku jira tiradoodii waxooda la fiirinayo, waa la turjumanaya. Facebook waa la turjumanaya, TikTok waa la turjumanaya. Milyankan qofka wax dhegaysanaya, 10-ka milyan maxay dhegaysanayaan? Maxay tahay waxaan san ay ugu degteen? Maxay tahay waxaan saw ayeysan yihiin? Waa la turjumanaya, waa la fiirinaya. Marka ha marka waa qalad, waa qalad. Raxanweyn, war Raxanweyn dad shaqaysta waay. Subxaan Allah bixamdihi, may eelay dad shaqaysta waay. Xamar dadka ugu badan oo shaqaysto, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, eelay waay, eelay waay, waa ognahay.
Sheekh Maxamuud, su-aalahan ku weydiiye, ninkan Soomaalinimo iyo islaamnimo haddii ma arkayse loogu dhegan yahay inuu dhibaata u geystay, maxaa isaga keliya loogu koobnaan waayey? Why annaga haddaan Daarood nahay, haddaan Majeerteen nahay, haddaan Harti nahay, Eelaay waa ka fiican nahay, way tuugsadaan intay ka dhacday, maxaa loo leeyahay Soomaalidu caydh ma qaadato qurbaha? Ma arkayse ninkaas Soomaalida caydh qaadatuu yidhi, maxaa waxaasi Soomaalinimada loogu gambanayaa oo qabiilkaana loo caynaya? Qofkan keligii uu qaladkaasoo galay, farta maxaa loogu fiiqi waaya haddii ay iska celin karaan?
Aadano markaan taas wax ka dhaho, aan la kacabsaana u hadlo, waxaad muujinaysaa adiga, allahuma salli calaa Maxamed, isla weyninaad muujinaysaa. Isla weynina Ilaahayaa leh. Inaad qofkan ka sarraysidaad muujinaysaa. Anigu markaan dhaho aadanoo sidaas ama aniga ila hadli karo ama saas ku dhawaaqi karo ama saas samayn karo, hortay ku samayn karo, isla weynina muujiyey iyo kibir. Kibirna Ilaahayaa leh, isla weynina asagaa leh. Alkibriyaa ridaayi walcadamatu izaari, labadaasba asagaa sheegtay. Midna haddaad kula dhegtidne, Ilaahay jahanamada ku gelina. Alqaytu fi jahannam walaa ubaali, u aaba yeeli maayo. Dadkan Raxanweynta e dhammaan markaan dhaho, iyaga subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, dhulkan isdhigay, iyagaa isdhigay. Sababtoo Soomaali dadka ugu badan waaye, Soomaali dadka ugu xalaal miiratan waaye, Soomaali dadka ugu soo wax saar badan waaye, Soomaali dadka ugu hanti badan waaye. Yacni subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, wanaagoodii badnaay iyo naxariistoodii badneed iba, yacni qof walbaba wuxuu keen inuu ku degto. Mar la dhaho waxaa tihiin, mar la dhaho sida, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, waa qalad. Iigiina yani sabarkoodii badnaaya saan maa samey may sabar badan lama rabo. Darba fiiri Qur'aanka ku Ilaahay ku xajo ku yani weyno waaxidka ahaay gacmaha kaama xirxirin. Haddii lagugu dulmi sameeyo ku yiri wixii lagugu sameeyey waxeeda samayso, dharbaax haddii lagugu dhufto dharbaax dhufo. Ha, haddaad iska cafi sidaas kuu khayr badan, ha, taasaa kuu khayr badan uu yidhi Ilaahay. Laakiin haddii lagugu xadgudbo intii lagugu gudbay, lagugu xadgudbay waa geysan kartaa, waa geysan kartaa.
Sheekh Maxamuud, su-aal haddaan ku weydiinayo, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Marka waxa waaye, subxaana isugaan wax yar, waxa waaye marka dulqaadkoodii badnaay, wanaagoodii badnaay, Ayaan ugu wada tumanoona Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan leeyahay, dulqaadka badan ka baxa, waa layskula dhaafay waqtigii dulqaad le taagnaan laheedeen, waa laysla dhaafay.
Sheekh Maxamuud, su-aal.
Hadla oo ninkii soo gafa gafkiisa hala tuso, ha lagu ninkii dharbaaxa soo qaada dharbaaxa lagu dhufto ninkii see waay. Dulmigan faraha badan oo lasku soo wada kaalmaysanayo waan anfici waay anaga Soomaali weyn markaan nahay.
Sheekh Maxamuud, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, waayahan oo dhan ninkan markii lagu dheganaa annagu in badan dusha iskama saarin, maxaa yeelay nin public figure ah hadlay oo dad kaloo public figure ah ku dhegan ama siyaasiyiin aan u arkaynay, laakiin hadda wixii waxay noqdeen shiikh iyo shariif, dhille iyo wadaadba, macnihii dadka ku dhegan qabiil gaaray noqdeen oo Daarood ah ha ahaadaanu. Waxa lagu eedaynaya ninkan waxaa ka mid ah Soomaaliya 0.5 xil looma ogoluu yidhi, Hawiyii Daarooda kursiga isku badbedeluu yidhi, waxaasoo ceebteenna u sheegaa gaalada. Kow. Midda kale, ma arkaysa, waxaa lagu haystaa oo kale idaacadda Fox News oo Donald Trump taageerta ayuu waraysi siiyey. Sidee buu u siin karaa idaacaddaasi cunsuriga ah? Masaajidadan ayuu taabtay oo macnihii lacagihii waxbaa la kala gudbiyaa buu yidhi, caydh ayay Soomaalidu qaadataa buu yidhi. Qodobadaasuu taabtaa la yidhi. Qodobada inta badan waa sax, inkastoo anigu wixii Soomaali wax u dhimaya aan mar walba ka soo horjeedo. Waana sheegay markii hore, waxaan dhahay Soomaali igu gafay, igu qaldamay, anoo awoodi kara inaan xiro, xabsi aan geliyo, caddayn aan ku hayo, weligay caddaan kuma dacweynin, gaal kuma dacweynin, maxaa yeelay qorshaygana maaha. Isagoo igu qaldan waxaan rabaa inuu iska ceesho, because ilmuhu kasoo tagaa laga yaabaa, qoysaa ku tiirsanaa laga yaabaa, macnihii macno iima samaynaysa inaan xorriyadda ka qaado, because waa awoodaa. Marka waxaan rabaa marka, yacni ninkan macnihii hadduu siiyey Fox News waraysi ama masaajidada qabiilaan u joogna, waa run, runta uu ka sheegay, laakiin ay tahay runta qaar in laga gaabsado. Soomaalinimada haddii macnihii loo difaacayo oo macnihii Soomaalinimada ku gafela leeyahay, maxaa culimadan iyo naagahan kulligood hadduu ninkan diinta ku qaldamay, Ilhaan Cumar oo ey dabada ku wadata oo Nuurta Ibrahim la dhihi jiray, Berdaale Taliye Shub soo koriyey oo markii dambe xarigii Bayle Muuse Suldaan sheegatay, Majeerteen qarameeyey, xagga tuugsi ku tagtay Kongareeska, marka yacni maxay u arki waayeen oo nin gaala u saaran? Maxaa gabadha Majeerteenka ah oo reer Qardhoodka ah aayadda Qur-aanka ku jeesjeestay maxay macnihi wax uga sheegi waayeen Majeerteenkooda? Culimadan hadda macnihi daldalmaysa oo cowboy ku dhegan, yacni haddii Soomaalinimaba ay jirto, xumaantooda kuwa iyaga ka dhashay maxay u sheegi waayeen? Kana xumaantiisii ay u sheegi waayeen? Qabiil maxaa ku dhejiyey keliya? Iyaga maxaa soocay? This is the question.
Waa su-aal weyn waay. Waa sax, waa sax. Kaaba hadduu qaldan yahay, Soomaali weyn oo dhan inay ka wada hadashay ahayd. Waa layskula wada jiraa YouTube-kan, TikTok-gan, Facebook-gan, kulli waa layskula jiraa. Haddii qoladan keliya mutaxan yacni ay maanta ahaan laheen oo intaasoo Soomaali, intaasoo qabiil ay ka hadli lahaayeen, ay kulli waxaan ay fiiqeen ay fiiqi lahaayeen, maanta waxaan dhihi laheen qoladan haddii lagu dhega kaligooda maxaa wax qalada lagugu dhegay? Laakiin waxaan u jeedaa intaanba ka hadalnay, meeshaananba ka sheegnay Cowboy oo hore loogaga hadlay oo isug waxay oo loogaga hadlay oo qabaa'il badan ay ka hadleen oo Cowboy wax weyn maanta wax sax oo wada sheegayaan niray horaan uga hadalnay.
Aniga Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, aniga raalli noqo.
waxay iskugu soo qabiileedka marka waxay
Sheekh Maxamuud, aniga shakhsiyan Cowboy aqoon uma lihi, nin Soomaaliyaan ahay, Raxweynaan ahay.
Annaga mana qar waa runta.
Soomaalinimada iyo islaamnimada kama gorgortamo aniga. Kan idilaaya Haddii wadada aan ku arko, wallaahi baabuurka ma agmaro.
Labadaas waaye.
Hadduu liito mana ku sheegto. Taasi anoo raba nafsadaydii inaan media usoo fadhiisto oo aan dhaho Cowboyow, qodobadaasi waa sax, laakiin stable noqo. Yacni markaad caddaanka ku dhex jirtid, ilaan caddaan aniga waa kusoo dhex jiray, waana la soo shaqeeyey. Caddaanka markaad ku dhex jirtid, Soomaalinimadu iyo islaamnimadu ha kula weynaato. Yacni ha milmin asal, macnihi ha milmin xoogaho, cirbadaadu ha fadhido anoo dhihi rabaa.
Waa sax, Hawiye Daarood ah kursiga Soomaaliya isku badbedela, waa sax, ma arkaysa, kuwa kale looma ogola, waxaasoo dhan waa saxday. Laakiin bal meeshii ceeshka laga helaayey, haddii xataa macnihii si qaldan ay ku helaan Soomaalida, ha ifinin anoo dhihi raba, waxaan ka war helay isagoo laleeyahay ninkan waa Raxweyn, waa Eelaay, dadkiisa way tuugsadaan, tuugsigii buu la yimaaday intay ka dhacday. Kuwa sidaa dhahayana waxay ii sheeganayaan Soomaalinimaan difaacaynaa, islaamnimaan difaacaynaa. Meeshaasi markay joogto, annaga maxaa nala gudboon inaan samayno? Soo maahan marka ninkan in qabiil lagu haysto inaan u aragno, saas sooma noqonayso?
Oo mar aad iska fujisid markaas. Aadanow, horta waa sax.